Tallahi 24 hours kaliya isiiya. Waa aniga oo Niciimaa, xataa nin maa hayaa, aniga oo Niciimaa 24 hours. Haddaad tihiin dee ileedihiin isma qabano, caayada gabdhaha Daaroodna usoo dhardhigana. Niciimoy, waxaa qaadi karta qaad. Hadda ii sheegaan dhahay. Kulli waa wada istaageen, madaxay qabsadeen. Adeer, gabar Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyoodaa tahay, nagamana suurtoodo inaan kelmadaa dhahno, naga warsug. Waa run, waa dad saas ii jecel. Marka ma ka dhihi karo hadalka, ma dhihi karo aniga Habargidir, because Habargidir waa dadkaygii, waa dadaan isla degno, waa dadaan kusoo dhex karo intaan kusoo leekaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa dhisi joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaayid inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaadeen commentiga hoos noogu reeb. Like-taas una ka iloobin. Ayaanta waa runtiin xoogaa waa isa marmar baa dhuumataane, waa ku dhufataan, ku dhufo like waa dhiirigelin. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo wanaagsan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Ramadaanna waa soo dhow yahay. Ramadaan mubaarak oo horumaraysa idin leeyahay. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad, cimri aan ku gaarno, Ilaahay hana siiyo, aan ka faa'iidaysano. Ramadaanka dambe inaan gaari doono Ilaah baa og. Meeqaa nala joogtay ramadaankii hore oo hadda maqan? Marka ramadaanka lastigaaga inuu yahay camal ugu faa'iidaysa insha Allahu. Tan kale waxaa lagu jiraa Shacbaanka kala barkiisa. Markii la gaaray 15-ka, laba qof maogii, qof walba Ilahay wuxuu weydiisto dembigiisa u dhaafaya. Laba qof, qof Ilaahay ku shirkiyey iyo laba qof oo cuqdad isku qabo. Marka waxaan rabaa inaan inta ka dhaho Nicimo Joker iyo Daahir Cali Sow, Ramadaan dartiisa, Ilaahay dartiisa, Ramadaanka inaad iscafisaan aan jeclaan lahaa. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed 4 saac meelaha isku jijiidanaya waa laga wanaagsanyaa. Naciima oo ugu dambeyn video ay soo duubtay oo ay ku dacweysay Daahir reerkiisa, 24 sac gudahoodna loo qabtay in ninkaasi ayada kiiskooda lasoo gabagabaynayo. Kheer Ilaahay runa ka dhigo, wixii wanaagsan waa la sheergarayaa. Reerka uu ka dhashay de reer qof aan reer lahayn ma jirto. Daahir ay ku dacweysay, ugu dambeyn 24 sac gudahood in arrinta lasoo gabagabaynayo, meeshaasna ay ku dhammaanayso insha Allah ayaa loo ballan qaaday.
Oo bilaahi oo tallahi 24 hours kaliya isiiya. Waa aniga oo Niciimaa, xataa nin maa hayaa, aniga oo Niciimaa 24 hours. Haddaad tihiin dee ileedihiin isma qabano, caayada gabdhaha Daaroodna usoo dhardhigana. Niciimoy, waxaa qaadi karta qaad. Hadda ii sheegaan dhahay. Kulli waa wada istaageen, madaxay qabsadeen. Adeer, gabar Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyoodaa tahay, nagamana suurtoodo inaan kelmadaa dhahno, naga warsug. Waa run, waa dad saas ii jecel. Marka ma ka dhihi karo hadalka, ma dhihi karo aniga Habargidir, because Habargidir waa dadkaygii, waa dadaan isla degno, waa dadaan kusoo dhex karo intaan kusoo leekaan.
Yani reerka ay ku dacweyneyso oo ay leedahay ha la iga qabto Daahir, oo u qabtay 24 saac gudahood, raalli aana dhahay. Qof shaqsi hadduu ku caayo, horta qof xuni reer ma matelo mogta. Ayad hadday caytanto reerkeed ma matasho. Ani haddaan caytamo reerkeyga ma matelo. Daahir hadduu caytamo reerkiisa ma matelo. Qof Soomaalida laakiin waxaan nahay maanta ani ad haddaa isqabano, qabiilkaa lagu wada cararaya, qabiilkaa lagu cararaya. Reerkay ayay la hadashay, reerkii baa yiri 24 saac gudahood war cadan kaaga keenaynaa, wal joog. Insha Allah waxaan rajeynaya de inuu soo gabagaboobo. Nin waxa iska socda ma fiicna mogta, inuu soo gabagaboobo. Naciimo adigana joog, Daahiro adigana joog. Waa Shacbaana, Ilahay dartiisa isu cafiye. Hadda ayaan dhaweyd waa lagu wada kacay hadda isbuucii hore. Runta rabbi aan ugu jecel mogta. Aniga horta gabar iyo wiil hadday mar isqabtaan, aniga gabadha xaggeeda laygama maro. Wiilka wuxuu doona ahaado, kan ila dhasha ahaado, wiilkaa qaldanaan taaganahay. Gabar waa qaldantaa, laakiin wiilkaan rabnaa mar walba inaan aamus dhahno. Daahir iyo Naciimo, Daahiraa qaldan. Aniga always saas taasaan aaminsan. Ani kan ila dhashay xataa waxaa la waraa gabadha adaa ka qaldana joog. Ko ayadoo daraad loo wada kacay oo dadkii oo dhan ay dheheen war ka joog, war gabadhan daa, intaasoo sana isku dhegantihiin, intaasoo sana daba socota, Daahirow ka leexo, Daahirow joog, Daahirow gabadha ka xisho, Daahirow adaa nin joog, loo daba socday oo dadkii on u damqadeen TikTok meel walba Naciima loo kacay. Ileen waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Ayaa waxaan arkaya iyadoo ayadan haddana Kaba Yare yani waxba aysan u reebano karbaashiisa, marka oo ay leedahay Daahira igu soo diray kulley. Anyway, Naciimo, adigana dadka daa, adigana waa lagu daynayaa. Dagaalka joogtada ma fiicna niyo, dagaalka joogtada. Ani hadda dadkoo dhan waan ka weynahay, dagaalka waa lagu duqoobaa, waayo wejigaysaas ugu ifaya. Dee waxay tahay ma dagaalama dee dagaalkan iyo quuqaan iyo waxa iska daaya. Okay, Ramadaanna waa Shacbaanna waa halis cafiyo. Haye, ku soco.
Oo bilaahi oo tallahi 24 hours kaliya isiiya. Waa aniga oo Niciimaa, xataa nin maan hayaa, aniga oo Niciimaa 24 hours.
Nicimada, waxaan kuu sheegaa.
Ani dadka daaqadaha ka hadla ma jecli.
Keenayna niyo haddaa.
Ani dadka daaqadaha ka hadla oo daaqadaha soo qabsado ma jecli aniga, sababtoo qof walba wuxuu rabo iska sheeg, waa xanuunsan yihiin. Hal qof hadduu erey ku dhaha, qabiilka iska caynayaan. Naciima hadalkeeda rabnaa, dadka meela haysta naga daa.
Ayaan wax yaroo xanuunsan hal iyo laba ma ogi, laakiin dadka ilmaadeerayaasha maanta 99% oo dad garab taagan.
Naga dhaaf halkaas.
Kuwa xanuunsan lama xisaabinayo miya? Marka inta xanuunsan lama xisaabinayo?
Dee reerka maanta ku caayaya oo shurunshuurta 100% waxay qorayaan iyo qolalkay furteen iyo waxa ka dhacaya qol Daarood maanta Niciima laguma caayo akhare insha Allah wixii Allah laga cabsadaa.
Dadkan daaqadaha saaran warkooda warac dadka saaran dadka daaqadaha saaran.
Qol Daarood maanta oo lagu caayayo ani ma arkin. Hal qof oo dee fallaago meelaha taagan ma garanayo oo ninkaa Daahira daaqadaha usoo fuulo oo wax ka dhaadhiciyey oo asaga la socda ma ogi. Qol Daarood oo lagu caayay ilmaadeerayaasha ma
Dadkan iska hadla. Nima horta TikTok runta bidin sheega, Daarood ha ahaado ama ha ahaado Hawiye ama ha ahaado Dir ama ha ahaado Raxaweyn ama Jareer ijaa, qol aan qof lagu caynin waa yartahay. Qabiil badda imaato qolkaas dad kale waa lagu caaya, qabiilada kalea lagu caaya. Sababta loogu caynayana wax kale ma aha. Hadda Hawiyahan iyo Daaroodkan TikTok 24 sac anagaa leh isku eryanaya, anagaa leh, anagaa leh, laangaabaa tihin, laandheeraa tihin, ree ordaa tihin, ree dudaa tihin, ree qaxaa tihin, ree damirliyaa tihin lagu hayo. Wallaahi oo bilah inaysan isnecbaneen. Keliya waxay rabaan dadka giftiga usoo gadaya inay kiciyaan, ay yani waa is yaqaanaan labada qofood gameka dheer in gifti loo soo diro lacag ay ku helaan, intaas waay. Marka qol aan lagu caynin, hadduuba qol qabiil yahay oo shaksi lagu caynin ma jirto, ama Hawiye ha lahaado ama Daarood ha lahaado.
Arkin ani ma arko qolalkooda haddaa maanta tagto waxyaalahay qorayaan.
Taasaa su-aalkaa weydiinaya. Qolka ugu dambeeyey uu ninkaa iga caayay waxaa iska lahaa nin Daarooda oo Kabla Laxa oo Hartiya oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuuda oo weliba gabadhayda adeerkeeda oo gabadhayda aabbaheed besti fareen la ahaa.
Wallaahi billahi oo tallahi, waxaa waaye waa meel weyse dhowran ma jirto. Keliya aan muuqaalka hadda waxaan usoo qaatay arrinta maadaama ay tiri reerkiisaan ku dacweeyey, annaga Daahir lama qabno, 24 saac noo qabo, wixii annagaa soo gabagabaynayno si nabada, alxamdulilah. Hala jooji. War Daahirow joog, war Naciimoy joog, adigana Kaba Yara badbaadi, Daahirow adigana gabadha badbaadi, adigana Naciimoy kada. Wax horta dhibka keen mataqaani labada qof oo is haysato. Naciimoy, Daahir hadda waa is haystaan, kasoo qabo. Labada qof oo is haysato, wallaahi haddii laga aamuso 2 maalin inaysa iswadwadi karin oo iscayn karin. Laakiin tanna reerkeeda meelay qabsanayaan, ninkaas iyo reerkiisa caynayaan, asagana reerkiisa meelay qabsanayaan, saasay caynayaan, musalsal iska naqana. Marka sheekada dad unbaa iscaynaya, intan waa laga caytama, intan waa laga caytama, intan waa laga caytama. Ayaga hal maalin unbay hadlayaan. Bishii labadan reer hadday iscaayaan, inta TikTok ku jirto inta xun ay sheegaya, ayagana hal maray ku dhex tuurtaan. Marka haddii laga aamuso ama la dhaho war joog, wixii hoos loo dhigo waa dhamaanaya. Afaraas meeqaa lasu booteynaya? Daahir waa dilaynaa, Ilkacas waa dilaynaa, Nacim waa dilaynaa, Hebelo waa dilaynaa. War weeshaan qurbaha la joogaa, Maraykana la jooga ama Yurubaa la jooga, cid cid dili kartaa ma jirto. Daahirna lama dili karo, Daahirna wax ma dili karo, cid cid dili kartaa ma jirto. Afrika iyo wadankii ha qof walba wuxuu leeyahay baasboor yar uu leeyahay, 10 number ama uu wadanka ku joogaa, intaasuu ilaalsanaya bes. Xataa hebelaan dilayaa Daahir hadduu dhaho, ama asaga Daahir hadduu dhaho Ilkacasaan dilaya, ama asaga la dhaho Daahiraan dilaya, Ilkacas dhaho, intaas haddii la duwaa qof walba maxkamadda u geyn karaa. Marka anyway, sababta muuqaalka usoo qaatay waxay tahay Shacbaana lagu jiraa, maalintii cafiskaa la joogaa. Ilaahay dartiis reer reer iyo in meel la aadinba, Ilaahay dartiis inay isu cafiyaan aan jeclaan lahaa. Naciimo iyo Daahir iyo Kabayar iyo Soomaaliya o dhan inta isu haysato meesha looga baxo. Wabilahi towfiiq. Warka meeshaas ku dhan yahay.
Dee ani hadda maxaan ku dhahay? Hal nin oo hal qof oo fallaagoobisa.
Dadka daaqadaa saar ma jiraan, waxay rabaan iska sheegaan. Marka ogaada, reer TikTok, dadka giftiga diro Ama dadka commentiga qoro unbaa la kicinaya mooyi, wax isneceb ma jiraan. Nin TikTok ku caytamo reerkeyga Hawiyaan ka difaaca dhahayna, difaaca dhahayn, Hawiye ma matalo. Nin caytamo, nin Daarood ahoo asagana reerkeygan TikTok ka difaaca dhahay, asagana reerkiis ma matalo. Marka anyway, Naciim iyo Daahir, fariinta idiin soo diray waxay tahay wax wanaagsanaa samaysay. Horta Naciimo haddaa reerkiisa ku dacweysay oo 24 saac lagu qabtay, annagana lama qabno lagu dhahay, waa arrin wanaagsan. Rama Shacbaanka dartiisana kusoo gabagabay.